Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Burhaan Diini, waa mahadsan tahay. Waa Isniin, taariikhdu waa 2da Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 245aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 120 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2011-kii, laba wariye oo u dhashay dalka Maleysiya una shaqeynay warbaahinta dalkaas ayaa midna ku dhaawacmay, mid kalena ku geeriyooday rasaas ay ku fureen ciidamada AMISOM gaari ay wariyaashu saarnaayeen oo maray wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii, koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa toogasho ku dilay nin u dhashay dalka Syria oo kamid ahaa shaqaale la socday markab ay 2 sano afduub u haysteen, waxayna dhaawaceen mid kale oo shaqaalaha markabka ka mid ahaa. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii, Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn xalay oo kale ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, oo sidoo kale loo yaqaanay Mukhtaar Abuusubayr. Maanta oo kalena sanadii 2018-kii, Al-Shabaab ayaa gaari miineysan ku weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh. Maanta oo kalena sanadii 1192-dii, amiirkii la oran jiray Suldaan Saladiin iyo boqorkii Ingiriiska ee xilligaas Richard Leon ayaa ku heshiiyey in ciidamadii soo duulay ay ka baxaan magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii, dagaalkii labaad ee adduunka ayaa lagu dhawaaqay inuu dhammaaday. Dagaalkan waxa uu socday muddo 6 sano ah iyo hal maalin. Sidoo kale isla maalintaas ayuu hogaamiyihii Vietnam Ho Chi Minh ku dhawaaqay in dalkiisu yahay dal madax bannaan. Maanta oo kalena sanadii 1961-kii, waxaa burburay heshiiskii mamnuucista hubka nukliyeerka caalamka, kadib markii dowladii xilligaas ee Sofiyeetka ay tijaabisay bom hydrogen ah. Maanta oo kalena sanadii 2013-kii, haweeney u dhalatay dalka Mareykanka oo la yiraahdo Diana Knight ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay ee ku dabaasha badda u dhexeysa dalalka Kuuba iyo Mareykanka. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 2012-kii, meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi ayaa lagu aasay magaalada Addis Ababa 2 toddobaad kadib geeridiisa. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka eeginta.